Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galnimo Isniina, bisha Sebtembarna waa 1, sanadda 2025-ka. Qodobada rajul maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in tallaabo deg dega laga qaadayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib dastuur jebin uu sameeyey. Haddaba maxay tahay markaa tallaabada uu diyaarinaya xisbiga mucaaradka ee Kulmiye? Mise la qabaa markaas xisbiga kale isagana mucaaradka ee ka ah? Waxaan eegi doonaa warkii ugu dambe arrinkaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba war weyn oo soo saareen xisbiga Kulmiye. Iyo dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa afka furtay isagoo ka hadlay arrimo badan oo la xiriira dhalinyaro markaasi iyo tallaabooyin maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ka dhacayay, iyo weliba shilalka iyo markaasi dhibaatooyinka la xiriira oo aada markaasi ugu soo badanaya gudaha Somaliland, iyadoo dhalinyaro fara badan markaasi noloshooda galaaftay. Maanta oo keliyana markaasi ay dad badan ku dhinteen guud ahaanba arrimahaasi shilalka. Waxaa dhinaca kale uu sheegay ama uu ka hadlay markaasi taliyaha ciidanka booliska Somaliland maandooriyaha aadka markaa ugu soo badanaya gudaha Somaliland oo isticmaalkiisu markaasi uu soo kordhayo, kaasi oo mararka qaar xitaa sababaya arrimaha la xiriira shilalka. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa warar hoose oo soo baxay oo la shaaciyey, weliba qaar markaasi mas-uuliyiin waaweyn markaasi ay shaaciyeen, oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ay isku soo raaci doonaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo Somaliland iyo Puntlandna ay diyaargarow xoogan markaasi ku jiraan. Xaalad adag ayaa taagan oo guud ahaanba arrinkaasi la xidhiidha. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay markaa Soomaaliya ee tegaya magaalada Laascaanood tan iyo 1968-kii, waxaana tani noqonaysaa markaasi taariikh cusub, isagoo doonaya in halkaasi uu tago. Waxaana wararku ay tilmaamayeen in Xamse Cabdi Barrena uu hore usoo kaxaysanayo. Haddaba Puntland iyo Somaliland maxay yeeli doonaan ayaa laisweydiinayaa. Dhinaca kale waxa aan soo qaadan doonaa warar la xiriira markaasi ciidamo kala duwan oo ay Masar leedahay ayaa qeybo kamid markaa ay soo gaadheen magaalada Muqdisho, iyadoo Masar ay qaaday tallaabo ay hore uga digtay markaasi dowladda Etoobiya oo la xiriira Soomaaliya. Maxay tallaabada ay qaaday ayaan eegi doonaa. Iyo waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Ruushka Putin ayaa ugu dambeyn afka furtay islamarkaana ka hadlay weerarada uu maalmahan ku hayay wadanka Ukraine oo aada markaasi dhimasho badan uga dhacday. Waxaana uu ku eedeeyey markaasi wadamada reer galbeedka, gaar ahaana reer Yurub, in ay iyagu yihiin markaasi cidda ka dambeysay mushkiladda wadankaasi Ukraine haysata. Haddaba sidee uga dambeeyaan? Maxayse tahay marka waxa uu ku eedeynayo guud ahaanba madaxweynaha dalka Ruushka Putin inay reer Yurub ay ka dambeeyaan? Yurub waxa uu tusay markaasi Putin awoodooda iyo guud ahaanba xaaladda ay ku jiraan. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in aysan ku filnayn shacabka reer Somaliland raaligelinta uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib dastuur jebin uu sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu sheegay markaasi war qoraal ah oo kasoo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye, waxa uu si weyn markaasi u cambaareynaya meel kaga dhici uu dastuurka Somaliland uu kaga dhacay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ku kacay isagoo fagaare markaasi kaga dhiiraday in uu markaa uu saami ka iibsado mid ka mid ah bangiyada laga aasaasayo dalka. Haddaba hadalka madaxweynaha ee ah markaasi inuu saami ka qaadanayo baanka cusub ee Wadaag waxa uu burinayaa qodobka 85aad ee dastuurka Somaliland xarafkiisa koowaad ee qeexaya in aanay markaasi u banaaneyn madaxweynuhu in uu qeyb ka noqdo ganacsiyada madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale marwooyinka inay ganacsi galaan muddada ay xilka hayaan. Sidaa daraadeedna waxaa xisbiga markaasi xisbi ahaan aan u aragnaa in raaligelinta uu madaxweynuhu arrintaasi uu ka bixiyey ama guud ahaanba ay ka dhalatay dareenka xisbiga iyo weliba shacab weynuhu inaanay ahayn mid ku filan, maadaama uu madaxweynuhu muddo ku dhow 15 sano uu soo hogaaminayay golaha sharci dejinta Somaliland, taasoo caddayn ugu filan markaasi in aanay aqoon darro ka haynin dastuurka iyo weliba ku dhaqankiisa. Sidaa daraaddeedna xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in golayaasha sharci dejinta ay tallaabo sharciga waafaqsan oo ku habboon markaasi ay ka qaadaan arrimaha la xiriira sharci jebinta dastuurka.
Ee markaasi uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayay sheegeen xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Haddaba tallaabo noocee ayaa laga qaadaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddii ay markaasi ay soo eedeeyaan baarlamaanka Somaliland? Haddii dastuur jebin ay dhacdo markaasi oo arrinkaa uu dastuur jebin noqdo, xaaladiisu waa adkaanaysaa oo guud ahaan waxay noqonaysaa in madaxweynuhu xitaa uu xilkiisa ku waayi karayo haddii uu jebiyo dastuurka Somaliland markaasi qeybo ka mid a. Waxaa dhinaca kale isaguna war soo saaray taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira dhinaca markaasi dhalinyaro dhibaatooyin ka geysanayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo dhibaateynaya dadka ajaanibta ee kasoo jeeda wadamo kala duwan, gaar ahaan wadanka Etoobiya. Iyo sidoo kale warbaahinta Etoobiya lafteeda ay soo qaadanaysay in dad markaasi Etoobiyana lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa, walow ay sheegayeen in Somaliland ay ka hadashay arrinkaasna wax laga qabtay. Dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiyana ay Somaliland markaasi ku bogaadisay tallaabada ay ka qaaday cid walba oo xumeyneysa xiriirka labada wadan. Haddaba taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdi Dheere waxa uu sheegay in aanay marnabo u dulqaadan doonin arrimaha la xiriira in la xumeeyo xiriirka Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay taliyuhu arrimaha la xiriira maandooriyaha, isagoo soo bandhigay waxyaaba ay qabteen oo maanka doorinaya, kuwaasi oo uu sheegay inay ka mid yihiin xashiishada iyo waxyaabaha lamidka oo aada markaasi ugu soo badanaya gudaha Somaliland, iyadoo qeybo badan oo kamid laga soo gelinaya dhanka wadanka Etoobiya, kuwana dibadda laga keenayo. Waxaa baalahan ay sababayaan ama guud ahaanba daroogadan ay sababaysaa in ay dhacaan dhibaatooyin waaweyn oo qaarkood dhimasho iyo wax markaasi guud ahaan lamid ah geysan karaya. Waxaana ay guud ahaanba ay geysanayaan dhalinyarada wadooyinka taagan ee dhaca sameyneysa ee dilka sameyneysa inay isticmaalaan daroogadaasi, oo qofku daroogada inta jirkiisa ay ku jirto wax walba waa uu sameynayaa. Ciidan ayaa ku qabanaya ama sharci baad wajahaysaa iyo cabsi kalaa gelaysa oo waa lagu dilayaa, waxaasoo dhan markaas way ka saareysaa. Marka waxay keenaysaa daroogadu in amni darro aada u badan markaasi ay ka dhalato. Waxaa sidoo kale ay keenaysaa in shilalka iyo dhibaatooyinka ay aada usii badiyaan, oo qof markaasi waxyaabaha isticmaalay haddii uu gaari wado xawaaraha uu ku socdo xitaa ma ogaanayo. Taasa keenaysa markaasi in guud ahaanba ay dhibaato weyn u geysato, walow aan la dhihi karaynin dhammaan shilalka dhacaya markaasi waa u sabab, oo ay jiraan markaasi shilal dad waaweyn oo markaasi mas-uuliyiin xitaa ay ku dhimanayaan oo ka dhacaya markaasi oo caalamka o dhanba ay ka dhacaan, oo qofki isagoo waxba isticmaalin shilku uu yahay markaasi wax normal ah oo dhaca oo mar walba markaasi dhaca, hadduu gaarigu uu xawaarihiisu sareeyo, haddii ay gaari kale isku dhacaan, haddii markaasi laabitaan iyo waxyaabahaas ay soo galaan iyo arrimo badan oo kale ayaa sababi karaya markaasi guud ahaanba shilalka. Marka keliya ma sababayaan ee waxaa uun loo soo qaadanaya in mararka qaar xitaa dhalinyaradu ay arrinkaasi sameyn karayaan oo ay sababi karayaan in wadooyinkana ay markaa isticmaalaan iyagoo arrimahaasi ku dhex jira, taasoo keeni karaysa xitaa dadka kale isticmaalaya wadada in dhibaato ay ku noqdaan. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu sheegay inaan loosii dulqaadan doonin cid walba oo ku howlan arrimahaasi, iyadoo ay xogaha qaarna sheegayaan xukuumadda Somaliland ay seefta galka kala baxday, oo hadda uu taliyaha ciidanka booliska Somaliland doonayo inuu wax ka qabto guud ahaanba arrimaha la xiriira dhinaca maandooriyaha iyo weliba in uu sidoo kale wax ka qabto dhalinyarada kusoo badanaysa magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha sida Hargeysa oo kale ee dhibaatooyinka u geysanaya dadka ajaanibta ah, iyadoo Somaliland ay dhiiri gelinayso in dalka la yimaado oo maalgashi lagu sameeyo, oo sidoo kale markaasi ay Somaliland aqoonsi caalamiya dooneysa inay hesho oo dadyow kale ay markaasi imaadaan Somaliland maalgashadaan ay dooneyso. Waxyaabaha qaar ee yaryarka ay dhacayaan waxay keenayaan in guud ahaanba ay suuro xumeeyaan ama ay dhibaateeyaan sawirka Somaliland laga bixinayo. Dhinaca kale, xog soo baxday saacadihii ugu dambeeyey ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah xubnaha markaasi maamulka Laascaanood ka dhisan ay xaqiijiyeen ayaa waxay sheegeen in magaalada Laascaanood uu imaan doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre oo isla socda, waxaana ay kasoo qeybgeli doonaan caleemasaarka Firdhiye oo markaa lagu caleemasaaraya magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana la doonayay in loogu wanqalo maamulka cusub halkaasi laga sameynayo. Somaliland iyo Puntland labadaba waxa ay sheegeen in guud ahaanba ay noqonayso arrinkani uu noqonayo mid lagu abuurayo colaad iyo jawi guud ahaanba xiisad iyo dagaal abuuraya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ku howlan yihiin. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonaya uu doonaya markaa inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee imaada markaasi magaalada Laascaanood tan iyo Madaxweynihii ugu dambeeyey ee imaada oo ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo halkaasi ku dhintay, wuxuuna ahaa madaxweynihii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee markaa halkaasi imaada. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu imaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba Somaliland iyo Puntland maxay sameyn doonaan ayaan eegi doonaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhinacyadaasi. Barnaamijyadeena dambe ayaa markaasi aan ku eegi doonaa guud ahaan falanqeyno ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo imaanshihiisa magaalada Laascaanood. Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey weerar culus ku qaaday mucaaradka Fiqi, waxaana uu guud ahaan mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weeraray Fiqi markaasi in ay qaarkood markaasi ay amniga waxyeelayaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku haray markaasi madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Fiqi ayaa hogaanka mucaaradka ku tilmaamay hogaamiye kooxeedyadii ummadda laga dulqaaday 20 sano ka hor, taasoo markaasi halis ku ah guud ahaanba ama sharafta markaasi ragga mas-uuliyiinta ee halkaasi fadhiya oo isaga ka darajo sarreeyay markaasi in badan, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore, rag markaasi Soomaaliyeed hadda uu markaasi wasiirka ka yahay ama dowladda uu wasiirka ka yahay hadda markaasi raggii dhidibada usoo taagay ee keenay magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo lagu shaqeyn karayo oo suud iyo tay markaasi loo soo xidhan karayo, raggii ka dhigay ayaa halkaasi fadhiya oo uu ku tilmaamaya inay yihiin hogaamiye kooxeedyo. Waana guud ahaan Fiqigii shalay dagaalka iyo qoryaha dusha ka saarnaa ee Farmaajo doonayay inuu la dagaalamo ama la dagaalamayba ee guud ahaanba abaabulayay kooxihii markaasi magaalada Muqdisho ka dagaalamayay, ciidamadii furimaha kasoo saaray ee magaalada Muqdisho wixii loogaa markaasi ka sameynayay. Haddana isaga ayaa markaa isku arkaya inuu saxan yahay oo uu yahay markaasi qofka dowladda ka shaqeynaya ama dowladnimada ka shaqeynaya, ragga maanta joogana ay mucaaradka ahna markaasi ay yihiin rag guud ahaanba qabqabalayaal dagaal ah. Waana siyaasiyiinta Soomaalida ah iyo caqligooda. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo ka hadlay markaasi xilligan iyo weerarada uu ku hayo wadankaasi Ukraine, isagoo sheegay in dhibaatada haysata Ukraine ay tahay markaasi reer galbeedka, gaar ahaana reer Yurub. Putin ayaa u muuqda markaasi inuu jebiyey oo weliba meeshii ugu xumeyd uu hadda meersiinayo wadamada reer Yurub, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale waxa uu u jebiyeyba qab ahaanayo markaasi uu u jebiyey. Putin waxa uu sheegay in wadanka Ukraine uu doonayo in uu yeesho markaasi nidaam ka duwan midka hadda uu haysto, islamarkaana wadankaasi nabadiisii iyo dib loo soo celiyey kala dambeyntiisii ay ku xidhan tahay in guud ahaanba uu gaadho hadafka wadanka Ruushka uu ka leeyahay. Waxaana uu doonaya in meesha la dhaafiyo ninka lagu magacaabo Zelenski ee isagu maamulaya dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, wadanka Afghanistan weli waxaa la baadi doonaya dad fara badan oo ku dhintay dhulgariir halkaasi ka dhacay, iyadoo gurmad fiican ayna helaynin markaasi kooxaha Taalibaan ee markaasi haysta wadanka Afghanistan. Waxaa ilaa iyo hadda ay wararku tilmaamay dhimashadu ay sii mareyso ilaa iyo 700 oo qof. Qaar badan oo kamid ah markaa ilaa iyo hadda la la-yahayba 1000 ayaa la saadaalinaya inay gaari karaysa dhimashada. Waxaana wadankaasi ku dhuftay dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 6.0 oo ku dhuftay bariga Afghanistan. Akhyaarta sharafta ee hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.